War waxaan ku yidhi maalin baan telefishinka daawanay, moogta Gadabuursigii baa waxaa la yidhi maanta dagaal weyn galay. Anigu waxaan islaamidan saaxiibnahay baan isla fadhinayo, waxaan is idhi niw Gadabuursigu dagaalkanuu maanta galay talow ma Isaaqii ay ku kacsanaayeen bay galeenoo Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciriye soo qaqabanayaan baan islahaa. Telefishinkan daawanay, waxaaba ka soo baxayba mid Gadabuurso abar xafaar oo dhididsan oo garankii ku dul dilaacay oo waxaan ku yidhi rafaadsan oo iliga qaar maqan yihiin ilkaha. War maxaa ku dhacay? Kolkaasaa la waraystay. Wallaahi iminku dagaalkii joogsada oo yaad islayseen? Ey baan isku kacnayo, eydii baa 7 naga dhaawacday ku yihi, annaguna 29 baa ka dilay, waaban gubnay qaar. Midigari fadhiyaan ka yidhi ma qabiil eeyaa soo bax? May, waaba eydii caadigii. Gadabursigii baa kala waxaan ku yidhi saastuuri toddobaadkan waxaan idile annaga nagu maqani eybeyba oon biskaad ugu jiraan oy isku maqan yihiin. Eydii baaba iyagii 7 ka dhaawacday, labana way naga dileen, mid reer Nuuray dileen ku yihi. Waa Maxamed Caligan imanka odagan meesha fadhiya siibadu ka siibatee, isagoo iska taagan dabayshu dhinacan u wado, id moodaba inay shirkad samaysu ilaahayba sameyn. Odaygaas horta ani waaban gara waaye qofka meel u dhiibta kowdhe. Marka odaygaas reerkoogu ahaa oo dee isaguna aad moodaysid inay shirkad soo saartay. Midda kale, qofkada buursiyo weliga caadiya mid arag halkan ilkuhu shiinahay wada joogaan, gacantu dhulkay jiidanaysaa. Maryo suuldheer xasna maseexato magacdaasna way la wada baxaan, wax wada sakaraada. Waar bal si dadkan kale oo inaadeerow waa fahmaya caawi.
Caguna dhulkay taagan kula wareedha farosar waa shaydan caadi.
Yaabay wey wallahi, nimanku waa comedian. Maxay dhahan dagaalkii Gadabuursigii ayda.
War arag weeraroo forsa ma socon, forsa forsa.
Forso waaba jin caadi, waxa uu taagan yahay.
War ninka soo celiya, soo celiya.
Odaygu wuxuu taagan yahay ilkuuna Jaynay joogaan, Shiinay joogaan kulaha.
Arag weerar. Ilaahay baa kugu dhaashay 5 daqiiqa har noo wado forsa forsa.
Gacmuhuna dhulkay joogaan. Forso bal waxa weeye ku yara
Ciise way ogolihiin, u daay, keligiiba u daay. Ciise way soo ogolihiin moogtahay soo soo galay.
Forso bal ku soco siida. Forso waa jin caadi ilaahay.
Waxaan xasuustaa dee meygada bursiga sidan wax lagu tufo jaamacad baaba noga soo baxay. Wuxuu dee haddii aad istiraaso cay iyagii baaba Google imika Gadabursi ku qor, cay baa kuu soo baxaysa, waaba iska caydii oo caadiya, meel kaloodu kacdidba male. Anoo Jabuuti joogaan mid arkay maalin foomiye ka hadlay, nabaradhiyow sidaanaba u hadlaan nabaradhi. Waxaad moodaysaa qofku kol ku hadlaya halkan waxaad ka maqlaysaa 2 mitir, nabaradhiyow hee, ku kaloo Boorama joogo isaguna indhaba lahayn yaa la hadlaya. Kolkaas wuxuu ku leeyahay kii kale, nabaradhi hee, Nuuradiin daqsibaa dilay, halkuu ka qaniinay tunka. Filimaanta Hindida ma daawan jirta? Akteerka dawaadu ka dhintaa meel bay halkan indhahay ka dhintaa, indhuhu ka qaniinay uuba ileen kii Gadabursi uu dhintay oo ma dadka daqsi ku go'aya. Daqsigu dee waa wix yaraa sidan iska odhanaynaa taa hadduu shaa ku dhacay iska tuuran, iyaga aakhiru ka xidha. Odayga saddexaadna way iskugu yimaadiin daqsi Cali Samaroon iyo wax la yidhaha mooyaane, iyagana Gadabuursi Cali xataa daqsigaa faamili leeyahay kowdhe. Midda kale waa dadka iyagoo qurbaha jooga xawaash qaxwo ku weydiisanaya intay kuu soo qaraacaan telefoon uu ku soo qaraacaya, shaahmadoobe ma haysaa? Nacla aabbaha ku yaal. Waa Jarmal wuxuu jooga qofka ugu yara caydh buu qaataa. Waa maxay xawaash qaxwo iyo shaah? Shaahmadoobuu giddigiisuba haleero maaha. Fakhrigii dadku ay dhabarkaa ku siteen bay naasaha ku wada sitaan. Fakhriga iyaguna waxaad isleedahay waxbay isku yihiin. Magaalada Boorama maalinta Jimcihii baa maraq la cabaa, maalintaana waxaad arkaysaa raab baa la ciyaaraya. Xaafad baan galay, raab la wada ciyaaraya, gilo boyu jextenare move gilowleh ay ku farfadhiisanayaan. Maxaa maanta inay xaflad baad leedihi? Ma maraq baaban karsanay kuyi oo inta kale maxaad cuntiin? Way iska fadhfadhiyaan, waa la ishor fadhfadhiyaa, sheeko caadiya. Shawlado saa u dareerayaad arkaysaa magaalada Boorama oo wax la saaraba jirin dee masho. Midda kale waa meesha keliyaataan arkay ilmaha 40 bixin oo hilib boobay. Ilmihii kolka caano loo dhiibi waayo, buskud iyo af loo gelin waayo, ilaan ilmahan markuu dhasho hooyadii naaskay siin, iyadiiba waxba cunin bay malax baa kaga soo yaacaysa. Halkaasaa waxa ilmihii oo waxaad arkaysaa beriis linihii soo guray fadhiya oo xabad iliga lahayn oo ciridka ku liqliqay. Waa Gadabuursi. Markay weynaadaanna waa kuwa wada dhagabeelayaba. 40 jir haddii gaashaan way wada waashaan. Boorama haddaad tagta geed waliba nin yaroo dhallinyaraa ku xidhan oo silsilad ku xidhan. War waxan maxaa waale cuntale i dadkii meesha sawriga ka qabsada kuwa
Ciise way kuu qanacsan yihiin, hoos way kusoo qorayaan, way kuu daayeen, ku soco, way kuu qanacsan yihiin.
Forsa waa kuu daynay, sakaraad baanu qosol lahay, maxaanu
.
Ma sidaasa yaa?
Ku soco, ku soco, war ku soco, ma noolin.
Horta waxa waanu duubaynaa, idaacadihii waaweynaa dhanna way kula joogaa, si qurux badanna waad u wadataa, lacagtaadina waad ku raaxaysanaysaa. Ku soco, reerkaagina waa ku garab taagan yihin.
Wareera Ciisow, dee waxa weeye 40 baaba idinka dhimanba. Ninka odayga guusha iyo komediga idiin keenay waa ninkaa la yidhahdaa Halyeyga Ciise. 100,000 ninkaa wax weeye u buuxiyey haddii la idmo oo dee ninka odayga
Boqolka ku ha taabtaan, boqolka wax weyn maaha, waa hal libaax iyo wax yare.
waxaban Islahaa waxa weeye ninka laba nin
War waaba hal libaax iyo afar diyaaradood.
Saddex nin oo samaroona miyahay? Anu waxaan islaa wax weeye 200,000 iyo 300,000 bay, 300,000 bay gaarsiin baaban islaa Ciise. Ninka halyeyga.
War maxaa idinka khaldan? Qosolkaan ugu kala goynina. War forsa, ku soco.
Aad iyo wareer Ciisow, ninkaa odayga ee halyeyga ayaa guusha idiin keenay. Saddex nin oo samaroonaba halkaa daaqada ka daatay, dhulka ka taagay. Ninkaa cumaamada u sii daay, waxaad allaala waxaad haysaa ninka halyeyga sii daa. Foroso, Foroso waa nin maalnay taxaraba ku soco.
U magaca bixi haliyey saddex dile, saddex samaroona ayuu halkaa ku erido oo nimankii waaweynaa in mayga qaadan jirtay u macaanee.
Aad iyo aad ma idaacaddan sii doonaa. Forosa sii daay, ku soco.
Imaka waad aragto, Soomaalidu fanaaniin bay leeyihiin. Fanaaniinta Gadabuursiga mid baa cishadhowda qol soo fuulay. Qolkii markuu soo fuuleen mooday inuu odhan ee xaflad baan dhigayaa, ah lasoo diyaargaroobo oo dadoo ii soo gala oo ii sheergareeya unbuu ka bilaabay kabaan aroos ku tegay ii iibiye koodh. Oo marka hore miyaad iska qaawaneed? Aroosyadaba qaawani baad ku tegaysay. Koodh ii iibiye kuye iyo kabo. Ma Gadabuursi baa koodh iyo kabo la weydiiyaa? Midhidh kadibba mid baa kasoo daba qabsaday. Dee haddaan koodh kuu iibina lacagtaa naga dhammaan ku yiri. Lacagta ka dhammaanaysay koodhka iyo kabuhu $1,500ba ma ahine, lacagtaa naga dhammaan, laabtoob igu dar yidhi. Wayba ku dul xidheen qolkii. Laabtoobkii ay maqleen boqolkii bay ku dul xidheen. Qadaadiicba lama maqashiyade isna wuxuu la soo koray. Imaka sidan aad imaka arkaysid aragweerarow, xafladda lama dhigayo sow male. In 3 bilood ka hor xaflad baa waxaan ku dhignay meesha la yidhaa Xariirad. Markii sidan oo kale aan u nidhi xafladdii buuggaa lagu dhigaya Xariirad, markaa Gadabuursigii oo dhan baa sidan oo kale usoo galay qolalka oo qolol furtay. Car wallaahi Xariirada yimaadina Ciise, wallaahi haddii Madiina akhiraan ka xidhayna, ilaahu way u dhammaanay. Annagu waa yaabna, waxaas yidhi Gadabuursigii maanta way kacsan yihiin, hub diyaarsada. Hub baan diyaarsanay. Hubka yagii markaan diyaarsanin xafladdii dee rag ku wareejinay un baan aragnay qoladii Habar Cafaan iyo qoladii Jibriil Yunis iyo dharye iyo madeebadi iyo tashti iyo sidata. Ileen cuntadan aan karsanayba u fikirayeen. Raggii aan islaa hubbay la soo baxayaan unbaa jeebka saxni kala soo wada baxay. Maxaad kariseen? Maxaad inoo kariseen? Ma inigaa nala karsada? Waan soo dhaafinay. Midda kale, inigii karsaday iniga horraynayaanba. Wama inigaa karsaday? Halkeed u bilowdeen? Annagaa karinee suga oo innagaa nii guraynaa. Waaba bismiladana ma yaqaanaane, fiid bay horay galayaan. Waa balaayo baala cuntada iyo iyagana dee waa balaaya isku cunto. Markaas meeshii safkay soo galeen, xataa ducaday kaa boobayaan. Bahashan duca layidhina meel kasta iyagaa la taagan, yaa nabi salaam calayka, intaa lacag bay kaa rabaan. Meeshii bay soo galeen. Cuntadii markaan u gurnay, kulahaa shigni iyo basbaas iyo wax ma kariseen oo ma lacag baad noo dhiibateen? Wixii linii dhiiboonu cuna, wax ka cawaandisanna ma jiro. Kolkay cuntadii dhammeeyeen ducayba noola fadhiisteen intay mikrofoonkii boobeen. Ciisihii iyo Salmaakhaan iyo Shaarukhaan bay wadeegayeen. Ciisuhu halkeen Salmaakhaan uga egna? Waa beriiska iyagii waxaa Salmaan noo ekeysiiyey. Waxaanay sidaa imankan hilibkaa unbay rabaan. Imanka mid Gada Bursiyaa been dhowdi soo baxay kulaha xafladdaa dhigaysiin, mageel baad karinaysiin. Waa been. TikTokan iyo telefoonadana ka daba qaylayaan, saasay noo wada waraystaan. Geela soo badiya kuye aabbaha iyo geela soo badiyaba was waxbaad noo dhiibatay guda biirsi kawdho. Midda kale waxaad arkaysa yaa
Araru wallahi billahi tala qosol baan dhintay, ma garateen?
Ma nooli arag weerara, ma nooli maanta maanta.
War aniga war wallahi billahi qolkeena xidhay iga haysaa, wallahi billahi tala wadnahay xanuunay.
Arag weerar waxaa
War qof kale u dhiibahaye soonigayna qabsanay.
War ku soco, war ku soco, ku soco, ku soco. Maxaa tiri? Waxa weeye bariiskayga baa Shaarukh Khan noo ekiisay. Muxuu yidhi? Bariiskayga baa Shaarukh Khan noo ekiisay.
Forsa, waxaa lagu yidhi giftiga ka sheekee, giftiga, giftarkooda.
War giftiga ninka 100,000 ha u xidhan. War nin waa dhacisan, qosol bay ku maqan.
Isagaa noo wadee.
War hay ninka 100,000 u xidha horta ninkan guushan iyo kuma dhigan keena.
Qosol baad noo disho walaa kuwa kuwa.
Halyeyga 100,000 u xidha horta ninkaa u sii daaya. Ku soco, sii daa Faransa, ku soco, ku soco.
Waxay soo arkeen qolalka Daaroodka oo 20 milyan la isku tuurayo moogta, iyo qolalka Isaaq iyo qolalka Ciise oo dee dadkii giftiya isku dirayaan bay soo arkeen. Marka waxay jiraan, war bal dadkan aan ku dayanno. Qol bay cisho dhoweyd furteen Gadabuurso. Gabadh bay yidhahdeen waan cimaamadayna. Gabadhii yareed bay usoo labiseen oo soo fadhiisatay.
Kolkay soo fadhiisatay, qofkii ugu horreeyey heesay shiteen, weliba se waxay lacag haystaan. Qofkii ugu horreeyey digaagad buu diray. Weligaa digaagad miyaad ku aragtay TikTok? Shiinihii TikToka lahaabaa yaabay. Shiinihii baa meesaashu soo diray. Wuxuu yidhi, ma qayb baad inagu igala maamushiin kulaha bahalka? Maxaad ku soo darsateen? Dirindirin duulaysa. Gabadhii yarayday kolkay 2 saacadood fadhido, gidigeygiiba waxa ku dhacay halkee buu ahaa. Iyadna intay markiiba isbedeshay tidhi, siilkii hooyadiina xafiqadada was. Adigaa digaagad noo soo diraysa intaad noo soo labisteen, maxay u dhigeen? Waxba babaa haystaan oo isag yihiin yaa.
Gada guursiyo.
War caawa Gadabuursiga buul baa ku dumay wallahi billahi tallahi.
Waa wax adag baa dhacay, taariikh adag baa dhacday. Nin Forso laydhaa baa usoo baxay reerkii
Forso oo kaalay, waxaan ku weydiiyey Forso, digaagada halkee laga keenay? Markaa masaad baa lagu soo diray?
Wallaahi bal kaale sheeg adigu, barambar lalaysa gabadhii lilmaa ku joogjoogsatay iyadoo layfkii fadhida. Ma barambar baa la isku diraa? Iyaduna waxay tidhi, caawa tolkaa milyan baad kala horkici. Ma tol bay lahayd? Waa dad iska wada jeeb madhan. Waxa tahay igaga daran ayaan dhaweyd mid baa bandaradii Maraykanka ka iibsaday yaroo 200,000. Waabay soo wada labisteen bay 58 qol nagu soo furteen. Kulaha Donald Trump buu ka lacag badan yahay ninka Gadabuursiyo bandarada iibsaday. Waaba 150,000 waxaa igu anigii baa yaabay, ma ninka yara bandarada iibsaday labada dabaqadood oo Donald Trump ka lacag badan. Kolkaasay sacabaynayaan weliba sacabka igaga dara bacbacbacbac. Mana beentana iskuma qabtaan, beenta naar baa lagu galaa isma idhaahdaan. Beenta waxaan ku idhi ashahaaday haystaan, malaa waxaa is leedahay beenta ba iyaga dunida keena. Markaasa sa imanka u fiirso, Ciise waxaa lagu leeyahay in dowladdii Jabuuti bay horumar gaadhsiiyeen, iyagu sadaqada unbay kordhiyaan. Imanka tii bayba ka tegeen, bariis nasiiyo ilbaabka intay kuu qaraacaan bay ku odhanayaan macawistaad ka baxday nasii. Sadaqada unbayba casriyeeyaan iyo garankaad ka baxday nasii, oo tii cuntada ma waxaad u bedisheen baa ka yidhi dhar yaa.
Sadaqada la casriyeeya.
Sadaqad unbayba casriyeeyaan iyagu kowdhe. War reerkii halkay mareen caawa?
Lo afkiisa ka tuuraya. Waxaan Soomaalidaba kaa faa'iidaysa. Ku soco, ku soco. Waxaa la carsiyeynaya waxaasoo dhan waan duubaynaa.
Guryahay wada galeen, Guryahay wada galeen.
War ma nooli, ma nooli. War heer Ciisow, magtaydaan idinka rabaa.
War anu sakaraad baray wallahi. Muxuu ku leeyahay macmuusaad ka baxdeen keena sadaqada waa casri weeye.
Ilaahay, magtaydii baan kaa rabaa, hoos baad fadhidaa. Ma nooli, ma nooli.
Waaba ay casriyaba ya. War ku soco, ku soco, ku soco.
Iyagoo ceebtooda saa loo garanaya waa inay rabaan.
Kaftan kaftan kaa furoose, Kaftan kaa furoose, kaftan ka kalaasigsan.
Waa classic wey.
Oon hadlay maaha.
Ninka Faroose maalin walba inoo soo qabo, Faroose waaba ku haystaa.
War ninkan sirdoonku ninkan aad ha loola socda. Ninkan Soomaali dhan buu wax ku soo kordhiyeyba. Waa sheekooyin gogoos.
Wareena Faroosaha isugu anaa hadlaya.
TV-yadii idaacadahaaba ninkan u baahanba wallahi wallahi.
Isug isug Engineer, anaa hadlaya. War dhammaan taageerayaasha inta meesha saaran, reer Khaatumo, qosol haddaa rabtaa Faroose follow gareeya. War reer Somalilaano follow gareeya. War ninka waaba nin maada, wallahi.
Aad iyo aad, inta aad iyo aad inta qolka idaacadda Aragweerar ku xidhan dhammaantiin ninka oday waa follow garaynaysaa. Idaacaddana soo follow gareeya haddii aan laydmo.
Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa idaacadda Arag Weerar iyo dhammaan inta halkaa hoos fadhida ha wada follow gareeya dhammaantiin.
iyo Yaasiin ha ii Aad iyo aad, aad iyo aad. Idaacaddana soo follow gareeya, Yaasiin follow gareeya, sirdoonka follow gareeya, idaacadda xortaa Nihan inantaa lafteeda follow gareeya, Froose lafteeda.
War reer Khaatumo, reer Khaatumo, intaad tira leegtihiin, reer Waqooyi Baryow, intaad tira leegtihiin oo Foorso ku yaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa Froose, ku soco.
Oo waxaan islahaa dadka kale ha hadlaane.
Arooska ka sheekee Foorso, arooska ka sheekee baa lasoo qoray, arooska, aroosyada.
Dee arooska anuu arooskada buursileeyey ee waan tago. Waxaan is idhi aroosyadii Soomaalida tegaysaayo cuntadii xaafadaydaan kasii tegay. Waad aragto aroosyada waxoogaa yaroo cuntaa lagu qaybiyaa. Marka waxaan is idhi dee bal xaafadda aroos baabad ku socotaay, taydii caadigaan iskaga tegey. Arooskii haddaan tegey
Sii cun baa istircunta kaasii horeyse.
Haa, cunta kaaro keeg iyo wax oo meeshiiba markaan saa u galay, waxbaan arkayba aroosadii oo fuqa buuraysa oo iyadiiba koob biyo aan dhadhamin. Marka waxaa is idhi alaabta waqti dambaa la keenayaa. Maxaa la keenayaa? Wax la keenaya ma jirta e, waabay heeseenba. Xataa hay bil dhalatiyo cadceed soo baxayso, nin iyo naag, fanaan iyo aroos, giddi intayadiiba lilimaa nagu joogjoogsatay, ileen daday gaaja wada hayso. Aniga laftigaygii Waa soo labistay moogtahay, laakiin calooshaa qururuucda igu haysa. Arooska waxaa is leedahay rasaas baa ka dhacaysa, dadkii calooshaa wada dhaqaaqday, anigii qururuc, kii garab jooga qururuc. Dee miyaan oynaa? Magaaladiina nooma dhowa. Markii dambena aroos laguma raaga, lagamana raaga kulaha, iyagoo koob shaahana dhadhansiin.
Oo xagee aadnaa?
Halkee waxbaba dee lama keenin arooskii. Aroosadu habeenkaa wax baan isiri labadani wayba kala caymadayaan, sababtoo ah labaduba way gaajoonaya, inta waxba cunin, waxbaba dee lama bixiyo. In mid waxaan xasuustaa mid gadabuursiyo beri aan saaxiib ahayn baa igu yidhi, "Waa gabadh baan doonayaa." Gaadhiyaashii iska rogadii aaska lagu tegayo bay ilbaabka ii soo hordhigtay. Yaa dhintay baan ku yidhi, oo kulaha aroos baan tegay. Yaa
Qaraxa laga saaray ummadda.
Maxaa tidhi? Aroos baan tegaynaa ahaa oo iskarogada maxaa dusha ka bannaan?
Yeesino kaamu, yeesino kaamu, ku soco.
Dushaan wada koraynaa kuyi, ma aroos baan u soconnaa? Wayna wada lushay, waa iskarogadii calaageerka u soconaysa, wax iyagiiba calaagirgir bay noo kolkaasaa weliba kiilo qamadi iyo waxbaa la saaray. Yaa qoladii kale gabadha ka doonay inaan u tagno, iyagna ooyeysa. Waa qabiil wada ooyayaba, hadday aroos joogaan, hadday wax la doonay, hadday tacsi joogaan. Midda kale waxay balaayo ku yihiin mataqaanaa gadabuursigu, waxay yaqaaniin adigoo imika meel yar maqaaxi baad wax ka cunaysaa ood cunto ka iibsatay, ninka gadabuursi soo gara fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay berigii Qadaafi la dilaan ka naxay, sidii Qadaafi loo dilaan ka naxay. Marka adiguna Qadaafi deninu islaam waay, markaad qiirooto beriiskaagiiba intaa rujinaya uu hoosta ka wada, Qadaafi baan ka geeriya qolku Qadaafi oo wixii aad adu iibsato cunaya, hoosta ka cunaya. Marka Qadaafi ay sheekadii soo dhammaato kuley Sadaam Xuseen ciid baa la deldelay. Yaa walaahi haddana ooyin baad bilaabay, hilibkii buu rujiyey. Markaasaa wuxuu ku leeyahay ka dabayaaqada Falastiin baa xoog loo baabi'iyey, waaba dee maraqii buu daray, wixii aad dhigatayba uu liqay. Anigu Messi baan taageeraa moogta, kolkaasuu leeyahay Messi waa balaayo, baalandoorkan imikuu qaadaya, wixii buu iga wada hoos qaaday. War Messi sodigana kala kiciyey gawdhe. Marka filmaantaasay gadabuursigu waa aabbaha qaraabashada.
Yaa caaw ya acuudu acuudu, waxa dhacaya waa la yaabay. Dhammaan idaacadihii iyo ummadii Soomaalida oo dhan baa yaaban. Caydii ugu galaasanayd buu Forsa sii daynay. Ninkana waaba sameeye hal abuura. War soo dhowow, soo dhowow, howlahaagana wado.
Waa dhowahay inaadeer, hadlahaye, waa meeshii baa niga qabsaday.
War halyeyga Ciise inaad boqolkaa Ciisow, Ciisow, war Ciisow, haddaad wax haysataan halyeyga, ninkaa lejenka ah ee ninkaa tolka ahna ina baray oo naclaa shaydaan ku yar reer Jabuutow.
Afkaadaad ku hadlaysaa.
Ciisow labaktay suwey wiiwi anugu ma idan aqaano Ciisow.
War
Ilmaha reer ninkaa ha loo buuxiyo boqolka. Anigu ma xishoodo, Yaasin Bidaar baan ahay. Ciisow, ninkaa halyeyga ku dara, diyaarada u dira oo libaaxya u dira oo hala wado.
War ninka Ha loo buuxiyo. Waxaan halkaa ka salaamayaa
Boqolkan naga buuxiye sidaabta.
Waxaan halkaa ka salaamayaa dumaashida Ilhaan oo hoos igu soo qortay foorsaha lasoo qabto. Dumaashi, qosol iyo maad baad ii keentay, karaama korkaaga ha ahaato, Allah ku xafido. War ninkaas halyeyna u buuxiye, u buuxiye Ciisow amarka garaad.
Ka naanaabsan yihiin. Wallaahi inaanan been kuu sheegin.
Hiblaya soo kaajisa qol lagu ilaalinayo way, bal ku soco.
Waxa ku ori gabadh waxaa jirta canfaryadoo qolle qolkeegaabay sii ilaaliyaan. Markaad soo gashay dee laysii raf dhaafo. War gabadhii qolka leedaw mid gada bursiyo kotojira wuxuu ku odhanayaa siina way kaadii tagtay, aduu maxaad leedahay? Mid baa lagu saaraa oo makaadii siina baad u fadhida adigu iimaanka Ilaahay kaa qaad. Waaba wax lala dagaalamay, islaam baa kaadii tegaysay kuleeyihiin. Kolka waxaan ku yidhi dadkani waa dad iska dulman, waxba ma haystaan, waa fakhri. Waxaad is leedahay in dadku bisaaradii ay dhabarka ku siteen ba iyagu naasaha ku sitaan. Lacagta iyo iyagu waa col. Weligaa qofkada bursiyo lacag lamiyaad maqashay? Markii ugu horeysay mudaharaadeen shaani bay kala baxsadeen ina Geela Arab. Waa kuwii telefishinada soo wada galay yidhi waa maanta dagaalkii ugu weynaabaa galay, iyagoo wada dhididsan. Waa qaruurad shaaniya wax la baxsadeen. Dunida waxba kuma leh. Ayaan dhoweed waddankanaan joogo mid gada bursiya dawada kolgeedda ilkaha lagu cadayda la baxsaday oon booliiskii ka riday. Maxaa helaa yidhi balaayada indhaha qoyan leh, kolgeed buu la baxsadaa la yidhi 70 santiima. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Xataa Yurubtii
Asagaa la baxsaday, anaa la baxsadaa umalaya.
War moodka ka gal, hoy hoy, moodka hoos baa ku dhigay.
Waa gada
Naclad baa ku dhashay hadda, waa la dhegeysta dee hadda.
Adu qolo baa tahay horta, bal ii kaadi, adu magada bursi baa tahay?
War aanu Ciisan ahayn, dhegeysta niyo.
War Ciise matiida, gada bursi baa tahay, war naga tuur waa
Ninka qolka aniga ku maamulama deji baa kaadhi deji. Gabadh ii soo qabo, hal gabadh oo ninka legendary horta soo qabo.
Waa soo qabanaya, waa idiin soo qabanaya.
Inoo soo qabo.
Forsa ha dhameeyo.
Garbaha Ciise ii soo qabo.
Wareedha Ciisow, de ninkan odaygaa 100,000 gaadhsiiye, maxaa idinka qaldan inta falanqayntiina socoto?
Difaaca dambe urteena da da da. Ninkaa soo qoslay soo qabo, ninkaa soo qoslay.